Gabar single mother oo Maraykan joogta maxay shaqayn kartaa? Income-ka
Isku paycheck baynu nahay, ma paycheck baana ku dhaaftaan?
Average-ka.
Isku paycheck uma
Waxaa laga yaabaa inaan kaa paycheck yarahay. Taa iska doodeynu maaha.
Dee, haye, doodeynu maaha.
Inaan kala paycheck Doodeynu waxay tahay toddoba ciyaala oo galbeedka jooga oo gaar ahaan Columbus, Ohio degan ee aad tiraahday 107 270 iyo dhowr kun oo dollar buu u baahan yahay intuu 18 sano ka gaarayay, oo bishii ay noqonayso $1,200 ku dhowaad hal child iyo adiga toddoba ciyaala waa $7,000 bishii.
Marka, anigu Ka gaarayo,
Halkee baad kala timaadaa $7,000?
Waxaan kuu sheegayaa inaan shaqeeyey, inaanan horta caydh qaadan weligay, cash la ii tirin.
Safiya, waxaad doonaysaa wax caddayn ma jiraan?
Dhegaysadii horta. Maya, caddayn way jiraa, yes. Inaanan caydh qaadan baan kuu sheegayaa, ma fahmaysaa?
Waa saas.
Inaanan noloshaydana child support $100na Allaha ka dhigay intaa la ii saxeexayn la ii soo dirin.
Waa sax.
$100na child supportiya noloshayda la ima siin. Ma dacweyne nimankaan ciyaalka u dhalay, anigu carruurtayda anaa koriyey.
Waa sax.
Maalintii ilaa maantada aan joogan kula hadlayan laba shaqo ka shaqeeya. Maalintii ilaa maanta anaa shaqeeya, kiradoodaan bixiyaa, korontadoodaan bixiyaa. Baabu hadda alxamdulilah qaar baa ii kacayo, dee way garab istaagaan.
Waad ku shaqaysataa.
Kuma shaqaysta, way shaqaystaan oo iyagaa istabara.
Saadiga hadda way garab istaagaan, ah.
Ana way ii shaqeeyaan. Way garab istaageen now, ha, yes.
Waa booskii aabihii ku jira marka, booskii ninkii ku jira.
Maxay booskii ninka ku jiray?
Hadalkii Daaci Saalax oo lahaa shaqadii aabihii buu hayaa marka.
La, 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 la. Shaqadii aabihii ma hayo.
Shaqadii aabihii buu hayaa.
Aniga
Hadduu inankaadii intuu yacni weynaaday oo wax bartay oo horuu socday inuu gurigaada wax ku soo celiyay, halkee baad ka keentay? Soo maahan asaga inuu noloshiisa.
Adigu hooyada sow kaama mudna inaanay tallaabo qaadin oy maalin qura shaqo tegin ilaa intay ka dhimanayso adigu kafaalo qaado?
Waxaan ka hadlaynaa.
Maya, soo kaama mudna. Rag oo dhan waa kula mid, adigu bay kula mid yihiin.
Gabadhu ilmaheeda in ay booska ninkeeda ay gelisa.
Booska ninkayga, aniga booska ninkayga ilmahayga kuma jiraan.
Soo adiga lama hadda wiilashu la bixiya wala shaqeeya.
No, booskii inamadayday ku jiraan.
Inamada.
Hooyadood baan ahay. Aniga ninkaygii maaha.
Hooyadood baa tahay. Waatan aad lahaydeen nimanka Soomaaliya ilmaha markay furaan xaasaska markay furaan ayay nimankana furaan.
Ma fahmaysaa? Ninku markuu gabadha furo baa ilmihiisa ugu dambaysa. Marka hadda waxaan isweydiin jirnay waay isagaaba dhalay oo ilmihiisii yihiine markuu gabadha furo dhasabiir u noqda, laakiin hadda adigaaba qarxiyayo waa anigii ku lahaa hadda kahor waad ku mahadsan tahay inaad er inamadii waxay aaminsan yihiin inay ubadka aanay dan dee waxba aanay iskugu jirin bay aaminsan yihiin. Marka pointiga horta adaa noo qarxiyay, taas waad ku mahadsan tahay, ma fahmaysaa? Hablaha Soomaaliduna waxaan adig ku leehay waa inala midu anun bay la mid yihiin kuwan ka.
Safiya Tusmo iyo waxaa weye wadaadkaa kale magaciisa aan si fiican u ka siin. Doodan adigu waxaan arkaya meel badan meelo badan la wareejinaya social media, TikToka, Facebooka iyo weliba hadday noqoto YouTube-ka. Doodan oo weliba ku saabsan aan arkaya macnaha inay tahay ciyaalka yaryarka ah ee weliba aada dhashay tarbiyadooda iyo kafaalaqaadkooda, maadaama yani waxaa weeye aabbihii dhalay aada gebi ahaanba kala tagteen, mise laga yaabaaba aabbihii dhalay inaad ciyaalka ka xayuubsatay oo ka qaadatay. Kadib ciyaalkaas how far aa adiga yacni ballan qaadi kartaa in ciyaalka noloshooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo gebi ahaanba aa ka taxadari kartid? Maadaama Safiya Tusmo yani waxaa weeye meesha pointiga ku jira ay tahay, weliba iyada ka shaksiyaan Safiya Tusmo ay tahay islaan aanan ku ekaanin dalka Maraykanka gudihiisa oo keliya, badanaa socdaasho, yani dhankaasi waxaa weeye Somaliland tagto, Soomaalida kala tagto, meelo badan ku wareegto, ay tahay xitaa waxaa weye shaksi maanta markaas si u fiirisid caadi, yani waxaa weeye ay la tahay nolosha ee waxaa weye ay la daala dhaceyso, ayna iska dhalinyareyso dhanka kale markii yani waxaa weeye aan si kale wax u dhignana. Laakiin doodan waxay abuurtay Safiya Tusmo dadkii Soomaaliyeed oo dhan inay kasoo horjoostaan. Safiya Tusmo waxaa lagu caayay heer la gaarsiiyey in la yidhaahdo muuqaal waxaa jira maalin dhaweyd aan kasoo gudbiyey oo gebi ahaan ku saabsanaa Safiya Tusma in wiil ay dhashay ee af Soomaaliga beris, weliba meediyaha gudihiisa, ayadoo ay leedahay waxaa weeye hooyo erey waxaan ku sheegayaa waxaa weeye af Ingiriis, waxaan kaa rabaa in af Soomaaliga ku sheegto, midna af Soomaaliga ku sheeg, af Ingiriis ku sheeg, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ilaa haddeertaan dood ah oo yani ay dhaliyeen oo ah Safiya Tusmo waxay taqaanaa sidii yacni nimanka sida shaatiga oo kale laiskugu dulmarmara ma ahane, ma taqaano sida ciyaalkeeda loo xajisto, ciyaalkeeda tarbiyadooda looga taliyo, ayadoo weliba la kaashanayso yani waxaa weye aabihii ka dhalay iyo waxaa weye dadkii markaas yani waxaa weye gabiyaanba iyada ee waxaa weye ciyaalka ayada ka dhaleen. Laakiin Safiya Tusmo doodeeda nooca waa ka duwan tahay. Wiil yar oo ay dhashay xitaa maalin waxaan arkaa lagu tilmaamaya laga roona iyo waxyaaba noocaas oo kale, jeeb gadaal iyo waxyaaba nooca lagu tilmaamaya. Anyway, horta Safiya Tusmo say ayada yani waxa weye gabiyaanba qeexday horaan hadda kahor aan ku arkay muuqaal ayada ku sheegayso inay tahay qof karti badan, shaqaysatay, waxa weye ciyaalkeeda korsatay.
Weligeedii allaheedna yani waxaa weye maxkamad iyo waxyaaba ku saabsan iyo ciyaalkeedii iyo child, yani waxaa weeye growthka markay noqoto ciyaalka in laisla koriyo oo kale iyo inaysan weligeed yani waxaa weeye aysan ka codsanin in ciyaalka la koriyo, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Weligeed maxkamad ay kasoo hormuuqanin ciyaalkeeda darteed, ciyaalkeedana iyada ay haysato ayay macnaha intaas oo dhan ku yani waxaa weye ku sheegaysaa meelo badan oo wareysiya noocan oo kale ah looga qaaday. Laakiin Safiya Tusma, Soomaalida, I don't know why, waxaan garan lahay waxay tahay Soomaalida inta badan gabadhan way kasoo horjeedaan, weliba aan dhehay weliba dhankaas iyo waqooyi reer Somaliland. I don't know gabadhan waxa keenay in laga soo horjeesto. Safiya Tusma maanta muuqaal ay leedahay hadday Facebookeeda soo dhigto, bal commentiga intaad saa u gasho mis TikTokeeda raac mar fiiri, dadka badanaa waxay leeyihiin: kac meel fadhiiso, tasbiixso, cibaadayso, kan yeelo, waxa weye ciyaalkaada korso, ciyaalkaada kaaga baahan koriisho, oo nin dadow lacagaha wax ka duldaadanino kan waxaa waxyaaba yani waxaa weye markaas leedahay aanan maangal lahayn oo de qof yani bini-aadan aan loo soo qorin. Midda kale, dadka commentiyaha qoro, horta ma ogtihiin commentiga aad qortaan in qof noloshiisa gebi ahaan bay burburin karto? Comment yaroo aad qortay, ma og tahay saameynta yani gebi ahaanba shaksiga ku reewaay? Ani maanta muuqaal aan waxaa weye kasoo gudbiy YouTube-kayga, dad badanoo waxaan arkaya gebi ahaanbo caayay. Muuqaalka waan fiiriyey, ciwaan ku qornaa fiiriyey, wax qaldan ma yani kuma arag. Waxaan fiiriyey timelineka saaran, wax qaldan kuma arag. So waxaan garan waayey dadka waay ay ku caynayaan. Kuwa qaara waxay muuqaalka ayagoona daawanin oo waxaa wixii dhagaysanin oo meeshaa ka socotay meel u socotay xitaa aanu ku ogin, waxay kuusoo qorayaan: "Waroo beenaalaa tahay, kacna dhaaf." Yani hadda waxyaabaha marka Safiya Tusmo aan kaga hadlay, Safiya Tusmaan ku keenay muuqaalkaane, horta tusaalahan ku keenay, Safiya Tusmo waxay kamid tahay fanaaniinta kale oo Soomaaliyeed, waxay kamid tahay kuwa maanta yani waxaa weye la doonayo in la xuso markay dhanka fanka noqoto, in yani waxaa weye aanan lagu diganin oo meelo qaar waxaa weye aanan haddee xumaan loo marinin. Dadyowgu waa kala yihiine. Safiya Tusmo yani waxaa weye ayadoo weliga qof isku dhegan yihiina lama arag, ayadoo qof wax yani wax xumaan ka sheegayana lama arag. Hadda ka hor baa mid yar waxaa weye gaarqaba ah, Cabdi Cajuun, ayaa hadda ka hor yani waa wuxuu keenayna ma jirin, laakiin wuu iska fadeexaystuun gabadha. Berigii yani waxaa weye noogu horreysa aan maqlo, muuqaal baa lasoo qarxiyey, muuqaal baa la keenay. Anyway, waa maamo, waa hooyo, ciyaalkeeda arkayaan waxyaabaa loo soo qorayo, waxyaabaa laleeyahay, dhaleeceynta iyo waxaa weye waxyaala lagala duldhacayo, ciyaalkeeda daawanayo, way arkayaan, way fiirinayaan. Hadhowti marka ma dhihi karno waxa weye kada wa kada wax u dhaceen, saasaan wax ma dhihi karno. Marka waxaan leeyahay aan ixtiraamno hooyeennimada, aan yacni siino bulshaweynta, yani waxaa weye baaldahabkay kaga jirto, booskay kaga jirto, aan waxaa weeye aan siino mudnaanta koowaad. In hooyada la siiyana aad bay mar walbo yani waxaa weye sharaf iyo cizi u abuureysaa. Safiya Tusmana fanaannimo oo keliya inaan ku ixtiraamno lama rabe, waxaa la doonayaa hooyanimada laftigeeda inaan ku ixtiraamno. Cunugeeda hadduu maanta qaniis noqdo, hadduu waxa weye laga roodo noqdo, hadduu waxaa wadaad noqdo, hadduu waxa weeye uu noqdo maanta yani waxa weye xaram mid ka tujina uu noqdo, adiga dushaaga ma aha. Dushaada adiga waxaa ah inaa yani waxa weeye falyaqul khayran aw la yasmut, falyaqul khayran aw la yasmut, inaad waxaa weeye khayr ku qowshid mise aad iska aamustid. Marka waxaan leeyahay Safiya Tusmo iyo ciyaalkeeda Ilahi subxana watacala ha u gargaaro, hala barbaariyo ciyaalkeeda. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka la gare subscribe noo saar oo weliba gabi ahaan bay noogu soo biirtaan cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.